Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaya asxaabtaydan meelaha aan ku leeyahay baraha bulshada igaga xidhan. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada, wakhtigay idiin tahayba wanaagsan. Waxaan u soo galay hal qodob. Mar haddaad aragto caddaan anigoo sita, waa nabad. Ilaahayow Laascaanood nabad ka dhig. Ilaahayow dagaalkaa naga qabooji. Rabbigayow, Ilaahow waxgaradka isfahansii. Ilaahow dhibaatadaa iyo dhiiggaa dhacaya, bil Rabadaan baa soo garaysay, Ilaahow naga qabooji. Innaga ducun baa inooga bannaan. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad ducaysaan Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto, Ilaahayow qabooji. Ilaahu bishaa fadligeeda Ilaahu noogu dambi dhaaf. Ilaahu wixii dhibaataaba naga qabooji. Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir loo noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiro iskale ida iyo duurka. Waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Waxaa la yidhi inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Dadku waa gobe waayaha gabay. Ilaahay oo dhibaatada Laascaanood ka jira.
Maxaabiistana si aanu hadhow isugu duubno, waxa weeye weligay maxbuus agtayada taagan miyaad aragteen? Maxaabiistana si aanu hadhow isugu duubna kama faa'iidaysano. Waa ogtii intay dhisamana laba dhuumood iyo sugag ka dhacayaa nin baa aakelaydi kaga tuuray oo iyagoo istaaran oo dhuuntaa wareegaysa aad ka boodeen. Haye, ninka maxbuuska aad qabsataan waxba ku tari maayo, bal waa kaasi kuwa haysataan waxay taraan. Laakiin annaga laba dhuumoodadaanu idinka qabannay, 200 oo kale aanu ku dilaynaa berri oo aanu dhuunta kaga jarayn. Kanaad maxbuuska u haysataanna kuwii dhintay kama agab sokeeyo. Run baan kuu sheegayaa, kuwa managa dhinteen oo meeshan ku dhinteen iyo kaa haysataanin intuba waxaa u daysaa rag dawac cuntay u daa, rag dawac cuntay u daa. Waliba waxaan idin leeyahay oo afka aad ku badinayseen maxaabiista, haddaad maxaabiista laynaysaani xeer bay tahay, annagu ma layno maxaabiista, laakiin dee waxaad ka heshaan baad leedi. Awalna maxaabiista waa layn jidheenoo maydadka meelaha laga soo gurayo qaybtood waxa weeye ninka dhifdhifka ah maxaabiis ahaan baad u leyn jirtay kowde. Annaguna maxbuuska kuma xisaabtamayno, haddii Alla kuu roon yahaye sawir aanu mayd isku sawirana kuma xisaabtamayno. Waxaa noo ballana kii nool oo aanu qorigu ridayo ka tuurno, xabad kaga tuurno iyo qorigaanu qabsano. Qaran baa la sheeganaya. Suugagiina halkaasaanu kaga qabanay 6 saaco duhurnimo annagoo beela. Adeer waxaan leeyahay saasaa inoo ballana. Diyaar waxaanu u nahay aakaha iyo 37-kan ka ridayaaba inuu waxa weeye beegsanayo meesha 37-ka inuu taagan yahay in la qabsado. Waana hubnaataa, waa midaan hubno, waa midaan hubno. Marka waxba nimanka gaarigu la gadoomayo aarsada iyo ka mid yihiin oo halkaa gaarigu kula dhacay oo iyagoo gaarigooda toosinaya kuwana meesha dhaawac ku yihiin aad gurateen, waxba baraha bulshada ha ku gelgelinina, waxba baraha bulshada ha ku gelgelinina oo ciyaalada qabsan weydaan oo leh jeelka Burcaanu ka buuxa kuwaanu wadna oo kuwaad jirdilayseen oo meesha ku jirdilayseen oo aad laynayseen gooja cadda markaad geeda dharbaaxaynayseen. Wax kasta oo aad geysataanna waa qaaxayda ku maqantay. Haddaad maxbuus dishaan, haddaad mid dhaawaca dishaan, haddaad mid meyda gubtaan, qaaxayda ku maqan wey. Marka halkaa idiin dhaafi maayo, waana isurannahay. Ninka waxa weeye 6 saaco duhurnimana gaadiidkiisii la furtay oo isagoo istaaran ka booday, iyo ninka waxa weeye maxbuuska oo gaadiidkiisi maanta oo halaka yaallo oo la rabo in unuunka lagaga jaro, iyo ninka saddex nin oo maxbuuska mid dhaawac yahay qabsaday, war nin waxba ku tari maayo. Annaguna ragga waaba hur dagaalka hadduu ku dhinto iyo haddaad haysataan waa macnaa darajo, laakiin gaadiidkaanu ilaa inta haddii Alla kuu roon yahaye sawir aanu mayd isku sawirana kuma xisaabtamayno. Waxaa noo ballana yahay in la qabsado, waana hubnaataa, waa midaan hubno, waa midaan hubno. Marka waxba nimanka gaarigu la gadoomayo aarsada iyo ka mid yihiin oo halkaa gaarigu kula dhacay oo iyagoo gaarigooda toosinaya kuwana meesha dhaawac ku yihiin aad gurateen.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayr ku wax degdegaad ku farxay ilaa ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Biike oo oohin afka qabsaday, sababta oo ay tahay wuxuu arkay colaadaha soo cusboonaaday ee dadka waxa weeye Soomaalida la dhexgeliyay.
Colaadahan ka cusboonaaday Sool iyo Sanaag waa Maxamed Siciid Biike oo waxa weye carabka iyo fariin qiira badan u soo diray dadka reer Sool iyo dadka reer Somaliland ee colaadaha la dhex dhigay. Waxaa la rabaa in mar kale gaadhka la ystiro oo waxa weeye maanta waxaa la doonayaa in Somaliland laga abuuro dagaalo sokeeye oo waxa weeyaan Hargeysa la yskula yimaado oo Burco la isla soo shiidho. Maanta waxaa socotaa arrimo siyaasadeed oo la rabo in khalkhal lagu geliyo nabadgelyada Somaliland. Halkaa waxaad ku arkaysaa maanta waxaa ciidan ka baxay Somaliland ee magaalo kastay sii maraan loogu sii dabaaldegayo. Wixii gaari yaalay, wixii hub yaalay, wixii hubka kaydka ah yaalay, hubka waaweyn ee waxa weeye meelaha fogfog wax ka gumaada ayaa maanta ay Somaliland la soo baxday. Ma og tahay haddaba in Dhulbahanta uu helay caawimaadyo fara badan oo uga yimi waxa weeyaan dadka walaalihii ee markii horeba caawimaadka la garab taagnaa? Maanta waxa socota aan kaa dabageeya weliba Somaliland oo dhan waxa weeye waxa ka socda caawimaad degdega. Xataa ciidankii markii la wada raray dadka macaawisleyda ah baa la qoraya, jeelka weyne Mandheeraa lagu qoraya. Halkaa waxaa ka socda oo la rabaa maanta in colaado dhabi ay ka cusboonaadaan. Markaa Maxamed Siciid Biike oo waxa weeyaan ah fanaan hore fanka uga baxay oo hadda wadaadaha ayaa sidaad halkaa ku arkayso in badan la hadlay dadka Soomaaliyeed ee weliba waxa weeye reer Somaliland iyo reer Sooriya Sanaag. Waxaa la rabaa horta waxa ay ka go'an tahay garaadada Dhulbahante maanta way ka go'an tahay, Muuse Biixina way ka go'an tahay, oo wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan tallaabo ku qabsado oo aan ciidan ku muquuniyo oo waxa weeye si aan oo caalamkana laga uu ka dhaadhiciyo micnaha sida la sheegay in waxa weeye dadkaasi ay yihiin dad wuxuusha camal oo aanay dad waxa weye qabiilla u dagaalamaya ahayn iyo nabad iyo waxa inqilaab lagu sameeyey. Waxaa la doonayaa maalmaha foodka inugu soo socda in waxa weeyaan wax walba la isu soo duldhigay la isu adeegsado. Maanta taa socota iyo sida la doonayo waa markii ugu horreysay Somaliland ee ciidamadeeda kuwa kaydka yaalla ay la soo baxday. Ciidamada kaydka yaalla ee tallaabooyinka ka dhana ee waxa weye arrimaha degdega ah fuliyaha ayaa maanta ay Somaliland dirtay, kuwaasoo gaadhaya 1500 oo nin oo qalabaysan iyo gawaadhidoodii oo kala duwan iyo candhameydlayaal qalabkii oo dhanoo sida. Somaliland waxba lamay harin. Haddaad arki jirtay Somaliland oo soo saarta ciidamada kaydka maalinta 18-ka waxa weye May ee dabaaldega waxa weeyaan xornimo lasoo noqoshadeeda, maanta waxay u dirtay nimankaa ay la soo bixi jirtay ee ciidamada kaydka ooli jiray Laascaanood baa loo diray. Warqad goor dhoweyd ka soo baxday madaxtooyada Somaliland baa sidan oo kale ku xusnayd. Waxaa la farayaa waxa weeye dadka reer Sooriya Sanaag inay nabadda qaataan oo isaga fogaadaan dadka lasoo diray ee gacmaha shisheeye ay ka dambeeyaan, sababtoo ah tallaabo ka dhana ayaa laga qaadi doonaa haddii ay isdhiibi waayaan. Waxaynu aragnay ciidamo Somaliland oo soo bandhigay waxa weye dad la qabqabtay dagaalkii maalinkii dhaweyd dhacay, dad lasoo qabqabtay ayaa lasoo bandhigay. Waxaa la rabaa mar kale in si toosa ay ciidamada Somaliland ula wareegaan Laascaanood, taas oo guul u noqonaysa hadday la wareegaan inay hore ugu sii socdaan ilaa iyo xaduudka ay Garooba wadaagaan. Waxba looma harin maanta, ciidamadii kaydka ayaa baxay. Haddaba aan kaa dabageeya, Puntland ayaa iyaduna gawaadhi fara badan ku soo caawisay beelo kala duwan oo dega Puntland oo Dhulbahante waxa weye ay xigtooyin sii yihiin ayaa hadda caawimaadkoodu soo gaadhay Laascaanood. Laascaanood haddaad aragta maanta gawaadhi iyo ciidan baa hoganaya. Halkaana waxaa la doonayaa in ciidamadaas soo gurmanaya ee Somaliland waxa weeyaan ay iskaga difaacaan oo dadkooda difaacaan. Garaada fara badan oo shalay toolo la jiray garaadada Dhulbahante ayay uga mahad celiyeen caawimaadka iyo isgarabtaaga ay isla garab taageen dadka reer Dhulbahante. Balse warqadan soo baxday goor dhaweeda ka soo baxday madaxtooyada Waxaa ku xusan in dadka reer Sool iyo Sanaag ay nabadooda ilaashadaan, dadka gacmaha shisheeye hagayaan tallaabo ka dhana laga qaadi doono maalmaha soo socda. Taasi waxay ka dhigan tahay in waxa weeyaan ay halkaa ka dhici karto marka dadka waxa weeye wax faaleeya si ku xeel dheer wax faaleynta meelo fogfog wax laga eego, inay halkaa ka dhici karto waxa weeyaan dagaalo sugeeye oo dad walaalo ah waxa weye inta laysku diray hadhowna laysaga baxo oo la yidhaahdo berbo halkan dagaal hebel hebel la odhan jiray uu ka dhacay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kala qabooshiyo, waa kaa dhimay oo kugu dhimay wax murugala weeyaan.